Qodobka labaad ee maanta aan ka hadlayaa waxa weeye shidaalka. Waa ogtiinoo UCID ahaan mar walba waxaanu ka hadalnaa baahi markaa jirta, sida xeerarka dalka iyo dastuurka dalku sheegayana waa mas-uuliyad xisbiyada mucaaradku leeyihiin. Waxaan aad iyo aada uga xumaa in xukuumaddii ku mashquushay doorashadii iyo musharaxiinteedii in shacbigii baylah yahay. Aad baan uga xumaa. Laga soo bilaabo 5-tii bishii koowaad 2021-ka ilaa maanta oo 14 bishu ay tahay bishii saddexaad 2021-ka, shidaalku qiimihiisu wuxuu isbedelay 8 jeer buu isbedelay. Waa muddo 75 cisho gudahooda ayuu 8 jeer isbedelay. Cidda waxaa samaynaysaana waa ciddii kootada loogu xidhay shidaalka. Adduunyada ma jirto shidaalka tafaariiqa meeluu ka kaco. Wiiggii hore waxaan joogay magaalada Jigjiga. Awaamiir dowladdu soo saartay baa dhowr kaalmood oo yaryar awaamiirtii jabiyey. Waxaan 1000 shilin ka yarbay ayay ku dareen qiimihii. Dowladda tallaabo ka qaadoo kaalintiina xidhay, iyagiina sharciga la horgeeyey. War dalkani miyaanu dad dowladi ka taliso oo xukuumada ka talisa aanu ahayn oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu ilaaliyo? Dowladnimada waxaynu samaysanay inaynu wax noqonno oo keenna hooseeyana kor loo soo qaado, ka xagga sare talina dib loo soo celiyo oo la yidhahdo joog. Adduunyada ma jirto waddan shidaalka tafaariiqi uu kaco, ma jirto. Waxaa nasiib darro ah inaynu noqonnay waddanka Geeska Afrika ugu shidaalka qaalisan leh. Waxaasina waxa weeye waa shidaalkii oo sidii xeerarka dalku ay jideeyeen si ka duwan aynu samaynay, oo in dad gaara shidaalkii koota ugu xidhnay. Email bay ku kordhiyaan shidaalka, email uu habeenka soo diru ku kordhiyaa, taleefon uu soo diraa buu ku kordhiyaa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay. Wasaaraddii ganacsiga ee roolkan lahayd waxaan u malaynayaa inay ku mashquushay musharaxiin iyo kala saarid inay ku mashquushay. Waxaa lai sheegayaa in wasiirkii uu dad ku xidhxidhayo Boorame musharaxiina. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, mas-uuliyaddaadu waa inaad ilaaliso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, baahiyahooda gaarkaa inaad ilaaliso weeye. Sida imanka shidaalku wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan quudatul daruurigii oo dhan buu ka mas-uul yahay. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, waxa kacaya cuntadaa kacaysa, biyahaa kacaya. Waa bayskii laga maamulayey quudatul daruurigeena. Hadduu kaco waxa kaloo dhan way kacaya. Wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, kor buu socdaa. Waxaan leenahay awooddiinni soo celiya dowladnimo. Meesha waxaa ka maqan roolkiinni. Shacbiga iyo nimankaa kootada shidaalka loogu xidho waxa u dhexeeya waa xukuumadda. Xukuumaddu hadday meesha ka baxdo, macnaheedu waxa weeye dee ninkii wuxuu doonuu yeelaya. Ninku waa nin ganacsada ah, wuxuu doonuu yeelaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay roolkeeda ku noqoto. Waxaan ugu baaqaynaa shidaalkaasi adduunyada ma jiro meeluu ka kacay. Waddan uu shidaalkii maanta ka kacay oo la leeyay adduunyada gawaadhidooda baarkin bay ku wada jiraan. Iyo ciddii gaasta isticmaalaysaba, hadday fly tahay iyo hadday waa dhammaantood gaas wixii isticmaalay oo dhami waxay waxa weeye way weli koofirkii baa lagu jiraa. Sabab shidaalka haanta ku jirta 3 jeer loo kiciya, 3 jeer, waxa weeye dee roolkii dowladnimo meesha ka maqan. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay shaqadeedii qabsato. Hadday kooto inoo noqoto, dee maalin walba waa kaa ninkaa inala diirkaa ee aan naxayn ee aan shacbiga maanta oo kale waa maalintii aynu isu gurman jirnay. Waddanka abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, waa maalintii aynu isu naxariisan lahay.
Waa maalintii dadkeena jilicsan aynu ilaalinay. Maantoo kale ninka ka fikiraya inuu dadkaa masaakiintaa wax ka helaa waxa weeye dee waa cadow, cadow weeye. Wax laga qabto, xukuumaddu wax ka qabato. Xukuumaddana hadday sidaa noqoto oo xeerkii la jebiyey oo ay koota noqotay, labada dee xukuumaddaa la qaatay. Xukuumaddu shidaalka dadka ha u keento, xukuumaddu shidaalka dalka ha u keento, ha keenta iyadu shidaalka markaa. Haddii kalena de iyaga wax ka noqoto, iyagana kelmad nasteexa oo islaamnimo ah oo waanaa baan odhanaya. Waxaa le war dad islaamaati, Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqo oo shacbigiina u naxariista. Dadkaa maanta doonaysaan inaad ka macaashtaan, waxaa laga yaabaa qaar baan laba waqti waxba loo karin. Cidda ay dhibaysaana maaha ninka haya, maaha ninka wasiirkaa, maaha ka ganacsadaa, maaha ka jeebkiisa wax ku jiraan maaha. Cidday dhibaysaa waxa weeye waa cidda nolosha la daalaadhacaysa ee duruufaha adag ee ay maanta ognahay. 75% bulshadeenu waxay ku nooshay ama 90%ba cidday dhibaysaa waa ciddaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baq.